Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida mar kale ayay xaaladdu cirkaas ku shareertay. Canfarta ayaa soo gelisay kumanaan dagaalyahana. Afar joho ayay ciidamada Canfarta si weyn ayagoo hubka culus sida ay kasoo galeen deegaanada ay Soomaalidu gacanta ku hayaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa difaac weyn deegaanadaasi ka xidhanaya, iyadoo gebi ahaanba ay doonayaan inay Canfarta ugu quusgooyaan duulaanka aan geedka loogu soo gabani ee Canfartu ay ku doonaysa gebi ahaanba deegaanadaasi inay ku qabsato. Sargaal sare oo Canfarta u hadlay ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay deegaanadaasi dib u qabsan doonaan, ciidamadooduna ay awood u leeyihiin, guud ahaanna hubkii iyo saanadii militariga lagu qaban lahaa ay Canfarta u gacanteeda ku jiro. Guddiga doorashooyinka ee dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa ku dhawaaqay war si weyn u farxadgeliyay guud ahaanba bulshada dalka Itoobiya, iyadoo ay guddiga doorashooyinku ay sheegeen inay dalka Itoobiya ay sanadkan soo socda ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda oo cadaalada oo gebi ahaanba faragelin aan lagu samayn doonin, xisbigii gebi ahaanba xilkaasi hantana uu dalka Itoobiya sii hogaamin doono. Itoobiya ayaa sida aan wada ogsoonayba in weligeed doorasho cadaalada ka dhicin, iyadoo kolba xisbiga talada haya uu si juujuuba uu u qabsado dalka mar kale ama gebi ahaanba uu ku shubto codadka bulshada, iyadoo gebi ahaanba xogaga mucaaradkana albaabada iyo goobaha lagu codayo laga xidho. Xogaga Faana ee dagaalada xooggan kula jira dowladda Itoobiya ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo ciidamada Faana ay sheegeen inay saraakiil u dhow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ama ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha dagaalkana qaybka ay gacanta ku dhigeen meesha ay sheegeen dhulkii ugu ballaana inay gacanta ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Areega Kabedhe ayaa qayladhaan afka furtay, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba deegaanka Axmaarada dhulka galay lana burburiyey, xoogag manaxariistayaal ahna ay ku dagaalamayaan, loona baahan yahay in tallaabo sharci ay dowladdu qaado oo gebi ahaanba lagu xakamaynayo dagaaladan halaaga ee ka soconaya gobolka Axmaarada. OLA waa Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa sheegtay ciidamadoodu inay ku wajahan yihiin Addis Ababa, gobolka Oromiyana intiisa badan ay gacanta ku dhigeen, iyadoo OLA lagu xanto inay militariga Itoobiya ay garab weyn ka siisay dagaal dhowaan ka dhacay dhulka xuduudka Axmaarada iyo Oromada ama gobolka Shawa ee dhulka berleyda, iyadoo halkaasi isku dhacyo ka dhacay ay OLA dagaalkaasi qayb libaaxle ka qaadatay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya ayaa wufuud heer sare ah dalka Jabuuti u dirtay, iyadoo halkaasi ay wada hadallo muddo qaatay ay dhex marayeen maamulka Jabuuti iyo saraakiisha Itoobiyaanka. Dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale doorashada Somaliland ka dhici doonta 13-ka Nofembar si weyn u faragelisay, iyadoo maamulka Muuse Biixi Cabdi ay qayladhaan afka furteen. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weli xaaladdu way cakiran tahay, colaadii ka taagneyd gobolkaasi lama kala adkaanin. Hub urursigu marba marka ka dambeysa cirka ayuu isku shareeraya. Qolyihii Canfarta ee loo xaal waayay dagaalka bisha qaatay galbeedkaasi ka waday mar kale ayay xadhkaha soo goosteen. Waxaa la arkaya ciidamada Canfarta oo xagga aya ka imanaya Samara oo caasimada deegaankaasi si weyn ugu soo wajahan. Durbaanka ayaa la tumaya, waxaa la leeyahay dhulkeen maa maqan. Canfarta maxaa u aragno la Gooniyow?
Horta Canfartu mar walba waxay sheegtaa dhul inuu ka maqan yahay, laakiin dhul ayada ka maqan ma jiraan. Ayaga dhul haysto oo dhulka Soomaaliyeed ay haystaan. Magaalooyinkan Ciise iyo Cadeyto iyo Candhuufo ayaga ma laha, waa meelaha ee Soomaalida laga soo kiciyey waay. Sidaas daraaddeed waxaad dareemaysaa in ayagu ay dhul balaarsi u socdaan. Hadda wuxuu leeyahay dhulkan iyo xoori iyo meelihii nagala qabsaday ayaan doonaynaa iyo dabamare iyo wixii dhan inaan dib usoo ceshano. Waa dhulkii laga saaray oo ay rabeen inay ku darsadaan deegaanada hadda ay haystaan. Marka Canfartu dulmi ay wadaa, dagaalkeedana waxaa madaxweynaha Amxaarada waa hanjabayaa, wasiir gaashaandhig.
Madaxweynaha Canfarta.
Madaxweynaha Canfarta waa hanjabayaa, wuxuuna leeyahay ilaa inaan soo qabsano dhulkii nagala bixiyey ayaan doonaynaa. Marka maxaabiis, hub iyo dhaawac iyo meydad ay halkaas kala tageen. Intii ay jirto oo haddana ay kusii adkaysanayeen oo maxaabiistooda Jigjiga habeen iyo maalin loo sii wado ayaa haddana waxay taagan yihiin weli waan soo soconnaa.
Marka dagaalka kama daalayaan nimankan Canfarta ah ilaa iyo meel la saaro oo ayaga dhan lasoo gebagabeeyo oo dhulkan dhan ay ka zuulaan oo magacyo loogu bixiyo, magacyo cusub loo bixiyo. Hadda meelaha qaar waxaa la yidhaha Lafa Ciise, waxaa la rabaa Lafa Canfar in loo bixiyo, sidii dadka loo garaacayo in meydadkooda iyo markaan raqdooda ay ku bataan, ayaga ugu dambeyn meesha ka qaxi doono. Nimankii ogtahay Tigraaga intay u tageenay waxay isku soo taabteen, dhegtaa lagu soo dhiftay, waa kasoo carara, waxay yidhi Tigraag uma dhawaan karno. Sidii oo kale Soomaalida waxaa la rabaa markay dhegta ku dhiftaan inaysan dib dambe usoo laaban, dhulkoodii la dhaafiyo oo xataa dhulkooda loogu galo, sababto dulmi waaye. 24 sac Soomaalida ujeednaa dhulkeedan qaadanayna, wax jilacsan Soomaalida ay u maleeyeen inay markaas jilacsan tahay Soomaalida, laakiin ma jilacsan. Waxaan dhihi lahaa dadka Itoobiya ugu adag waaye, dhibaatana kala kulmi doontaan. Canfar haddaad joogi weysaan dhibaato ayaa la kulmi kartaan, meydadkiina iyo dhaawacyadiina iyo markaa maxaabiistiina waa joogto oo halkaasi saanadiina military ayaa la iska qaadan doonaa. Dekad qalalan ayay noqotay dhulkan Xoori iyo Dabamare iyo meelahan waxay iska noqdeen dekad qalalan, so maadaama ay mar walba hub ay keenaan oo dhaawacyo ay keenaan oo wax laga aruursanayo, dekad qalalan ay iska noqotay. Marka waxaan leeyahay ceeb ha ka qaadina, halkaas ku fashilminaan dhihi lahaa shidow.
Waa dhab Gooniyow, ee Canfartu weli waxaad moodaa inaan si weyn loo xanuujinin. Ciidamada Soomaalidu awood waxay u leeyihiin inay Garbaciise ilaa Candhuuf iyo Cadeyto ay tagaan ama deegaanada kasii fofoga Canfarta ay tagaan, laakiin hagrasho waxaa jirta xagga maaragtay taliska guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo culays ka imanaya dhanka federaalka, iyadoo la ogsoon yahay dowladda federaalku mar kasta inay garab siiso xoogaga Canfarta, canaantuna ay ku dhacdo Soomaalida oo laleeyahay idinkaa gardaran, idinka ayaa duulaan wada. Laakiin Soomaalidu dhulkooda ayay difaacanayaan, waana niman maarata si mutadawacnimo ah u dagaalamaya. Halyeyada furimaha hore ku suganna waa niman ee dhiigooda u horaya siday gebi ahaanba ay deegaanadaasi uga difaaci lahayn nimankan cadowga ah ee gardarrada ku socda ee doonaya guud ahaanba inay dhulkaas Soomaaliyeed qabsadaan, bulshadaana ay deegaanadaasi ka raraan, iyadoo ugaaska guud ee beesha Ciise ee Ugaas Mustafe uu ku sugan yahay halkaasi, qudhigiisa uu dhiirigelin weyn ka wado ciidamadan, uu ku dhiirigelinayo inay halkaasi sii joogaan, dhulkana ay difaacaan nimankan waxmagaratada yaacaya Canfartana ee si weyn ee la iskaga celiyo. Koley kolba wixii kasoo kordha galbeedka City halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa. Goonyow, waxaan tegaynaa gobolka Axmaarada. Weli hawshu way cakiran tahay, dagaalo halaaga ayaa gobolkaasi ka curtay, inkastoon wararkan u dambeeyay aan ku baahinayn, laakiin xooga Faano dagaaladan horumar weyn ayay ka sameynayaan. Marba marka ka dambeysa si laxaad leh ayay ku socdaan, deegaano hor leh ayay qabsanayaan. Waxaadna moodaa wixii hore wax ka daran inuu soo baxayo sidii la moodayay, iyadoo waayadii ugu dambeysay dowladda Itoobiya ay duqeymo xoogan ka wada gobolkaasi, ayna sheegeen inay nimankaasi ay buuraha galeen, magaalooyinkan laga saaray. Laakiin warka dhilada la soo baxay waxaa waye inay mar kale nimankaasi ay ku habsadeen magaalooyinkii waaweynaa, gebi ahaanna ay intii badneed ay gacanta ku dhigeen, ayna leeyihiin saacadaha lasoo soo socda guulo waaweyn ayaan u sheegi doonaa shacabka Axmaarada, isbedel weyn ayaana dhici doona. Dowladda Itoobiya away kumanaankii militariga la tababaray halkii malyan ee la xariinaya, xaggee u dambeeyeen?
Horta ciidanka Itoobiya waa ciidan layska tababaro, ciidan dhaqaale fiican qaata maaha, ciidan kalsooni wata oo fiican maaha, isku kalsooni qaba. Sababta waa la tababara, waa la keenaa, haddana dariskay dhigaan. Qaarkood way kala dhuumanayaan, qaarkood waa tahriibayaan wadamadan Africa ilaa iyo waxaa lagu leeyahay Mareykanka ilaa iyo Yurub. Waxa tahriibaya waa Ethiopian, sababta saasa u yaacaya. Soomaaliya tahriibta waa been, sababta waxaa lagu leeyahay tahriib kastoo socdo Soomaalida minority ka tahay. Hadda wadankan Jabuuti iyo dhankan iyo Yemen markii la aadayo waa Ethiopian miiran waay. Door markay 600 oo qof raacdo, 600-daas doomaha raacay ilaa saddex doom, afar doom, markay 600 oo qof raacdo, waxaa lagu leeyahay 400 oo kamid waa Ethiopian, 200 oo kalena waa Soomaali iyo qoomiyado kale waay. Marka waxaad dareemaysaa in ayagu naftigooda tahriibka ay ku jiraan, dariiska inta iska bixiyaan xuduudka Jabuuti goynayaan, kan maxaa la yidhahdaa Suudaan ay galayaan, oo adduunkaas Kenya ay galayaan, South Sudan ay maalin walba galaan. Waxaad dareemaysaa marka in ciidamadan lasoo aruurinayo inaysan dhaqaalo fiican haysan, nolol fiican haysanin. Amxaaradu waa aragtay ciidamadooda ama Itoobiyaanka waa aragtay ciidamadooda si ay u qaqalalan yihiin oo nolol xumo ay ku nool yihiin, buskud xun oo sokor aan lahayn ay dhabar ku wada wataan iyo biyo, markaasaa waxaa nafta ku celiyaan. Anaga markay Muqdisho yimaadeen arki jiray ayagoo buskud oo shabaq shabaq la dhexda ka duleelo oo nax iyo nuhun aan lahayn, sokor dhan aan lahayn. Marka hadduu sokor yeesho buskudka, waxaa waye askariga wuu naaxi karaa, waa ciili karaa, sokorta dhanaa laga ilaalina. Marka buskud oo waxaa waye inaa caleen rugaysa in kale aadan kala garanayn, buskudkaasay wataan. Waxaa lagu leeyahay energy ay ka helayaan, biyaha yaroo buraashad ku wataa, biyahaas uu jurar ku siinaya, nolol kale ma haysto. Marka waxaad dareemaysaa in Etoobiya ciidamada lasoo tababaray waxaan nolol fiican difaaca daacad ka ahayn oo nolol fiican aysan haysanin, oo mar walba la tababarana dagaalada ay qaarkood u goosanayaan Amxaaro, kuwa ay u goosanayaan Faano, kuwana xuduudaha iyo tahriibkeena ay aadayaan.
inay difaaca daacad ka ahayn,
Marka Etoobiya ciidamo kasta tababarto horumar ma gaarayaan, fashil iyo khasaare ay ku dambeyn doonaan. Waana sababta mar walba Etoobiya ciidankeeda u fashilmaan, meel walba ay tagaan dhagta ayaa lagu haya. Soomaaliya hadday tagaan ururka AS dhagta ku hayo, hadday maxaa la gudaha Etoobiya ay joogaan jabhadaha mucaaradka dhagta ku hayo, meel kasta ay tagaan fashil ayay markaasi la kulmayaan.
Sababta dhaqaale darrida Etoobiya ka jirto iyo isku xirnaan la-aanta dowladda Etoobiya iyo diidnaanta ay diidan yihiin Abiy Axmed inuu xukunkan hayo ayaa muujinaya in markaas Etoobiya ciidamada aysan wax soo saar weyn ama waxtar weyn aysan lahayn oo mar walba ay u fashilmayaan shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kebede wuxuu sheegay xoog manaxariistayaal ah inay gobolkooda ku habsadeen oo deegaan iyo dalba baabiinaya uu sheegay. Wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya looga baahan yahay inay kala saarto dagaalyahanada iyo shacabka, loona baahan yahay in hal hal loo soo qabto. Dowladda awoodda mawlada, inkastoo Faana ay sheegaysaba 24-kii saac lasoo dhaafay inay xawaaro ku socdeen, dhulka ugu ballaaran ay qabsadeen, saraakiil xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socon inay gacanta ku dhigeen.
Horta Faano waa soo laba kacleysay. Maalmihii lasoo dhaaf waxaan sheegayna Faanadu inay wax beena ay sheegayso, laakiin hadda labada maalin lasoo dhaaf Faano way soo laba kacleysay. Saanad military, ciidamo horle ay tababarteen, kalsooni, taageero ay ka heleen wadamada Eritrea iyo Suudaan iyo Soomaaliya oo iyo Masar, oo markaas ayaga si toos u taageerayo nimanka la yidhaha Faano. Waxaa leeyahay Faanadii hubay heshay, way soo xoogeysatay, isbedel weyn ay keensatay. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed xaalkuu ku xun yahay, calaacal ayuu afku furtay. Wuxuu leeyahay warsaan macquul maaha. Saraakiisha way qaylinayaan, waxay leeyihin war nimankan maxaar waa la nuuxin layahay, ilaa iyo dhowr saldhig ayaa qabsadeen, waa nagu soo wajahan yihiin, si aan yeelnaan garan la'aanay, ha la duqeeyo. Diyaaradihii wax duqeynayana dee waa ka daayeen duqeyntii, intaasoo maray duqeeyeen, wax natiijana kamaysan gaarin. Haddana diyaaradu waa laba diyaarad keliya sida la sheegayo, oo diyaaradaha kale way halaabeen. Bayraktar TB2 afar xabay ahayd, labana waa halaawday, laba keliya shaqeynayso. Ayadana waxay u baahan yihiin hub oo markaas dhaqaalo badan adduunka joogo. Wadan hadda siinayo oo Etoobiya hub siinayana ma jiro. Wadamada Korea iyo Russia saaxiib la ahayd oo hubka ay ka heli jireen way joojiyeen. Turkiya saaxiib la ahayd way ka joojiyeen. Masar haba sheegin, meel maanta heshiis leeyahay oo Etoobiya micnaha hubka siinayso ma jirto. Marka qaar Jabuuti hubka markuu kasoo dego oo meelo kale ay kasoo iibsadaan, Jabuuti way celisaa, waxay yidhahan wax hub ah ma gudbayaan, annagu waxaan idinku heshiina inaad badeeca halkaa marsiistaan, laakiin saanad military ma jirto. Marka waxyaaba diyaarada lagu ka keeno oo aan naf lahayn oo wadamadan shuuciyiinta ama Sovietka la yirahdo ay ka keeneen iyo Ukraine iyo ayay meesha keenaan oo markaasi dagaalka ay ku geliyaan. Marmarka qaar waxay leeyihin waxaan dayactira hubka hore ee casriga ahaan jiray, laakiin hadda duugoobay ee dib u dayactiraya. Marka waxaad dareemaysaa Etoobiya inaysan caga badan ku fadhin. Faanana way soo xoogeysatay, isbedel weyn oo degdega ayaana soo socda shidow sidaan hadda dareemayna. Haddana waxba kala dhicin sida hadda Amxaarada ama Faana ay ku socoto waa xawli. Saanadaas military ay yeesheen waxa u sabab ah cadowtooyada uu ka samaystay qaaradda Africa, gaar ahaan bariga Africa, oo wadamo badan oo Soomaaliya ay kamid tahay cadow uu ka dhigtay.
Seed u artaa oo wala iyadana way hadashay, waxay sheegtay inay gobolka inta badan gacanta ku dhigeen oo Oromiya ay gebi ahaan ayagu ay maamulaan.
Horta Ole iyaduna saas ayay markaas u qaylisay 24 saac, laakiin daacad kama aha dagaalka ku jirta dowladda Etoobiya sida la sheego. Sida Faanada ay daacad uga tahay, uga go-an tahay ee wax u xoreynayso, ayagu waxba uma xoreeyaan, laakiin dhulkoodii ayay joogaan. Mar walbana waxay leeyihiin intii Amxaara ay qaadan lahayd, intii cadow cuni lahaa calahabis istaa maqli jira, inta Amxaara ay cuni lahayd Abiy Axmed ha haysto, saas ayaga aaminsan yihiin. Fikirkaas Oromada ku dhex jiro ayaa yeelaya Ole inay fashilanto mar walba. Marka dagaalkoodu iska jiraa. Ole intaasoo sanay dagaalamaysay, horumar weyn ay ka gaareen ma jiro, xisbigoodana ma ku guuleysto talada dalka. Sababta marka u dagaalamayaan dadku way garan laayihiin. Waxaa la rabaa markaad jabhadayso oo dhibaato aad soo marto inaad xisbiyada wadanka wax ku yeelato oo markaas hogaan aad ku yeelato oo taliyaasha wax ku yeelato, laakiin Oola wax ay yeeshaan ma lahan. Si toosana dowladda ulama heshiiyaan, kamana leexdaan. Marka waxay leeyihin dowladdan waa la dagaashanaa, dowladda dagaalan ku haynaa, markii dowladdii Amxaara timaadana dowladda la jirnaa. Taas waxay ku muujinaysaa dee waxaan kalsooni 100% ah inaan meeshaas ka jirin. Oolana 24 saac ilaada waxba haysanaa, waxba kama jiraan ayaa loo arkaa shido.
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti si toosa waxay u faragelisay baa sida uu maamulka Somaliland sheegay doorashooyinka ka dhici doona ee Somaliland, iyadoo laleeyahay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle si toosa wuxuu la sufayay xoogaga mucaaradka. Somalilandna way ka tashanaysaa baa laleeyahay go-aanka ka qaadan lahayd xiriirka ay Jabuuti la lahayd. Maxaan ku ogsoonahay arrintaasi?
Horta xiriirka Jabuuti iyo Somaliland mar hore xumaaday kadib markii laga joojiyey baasaboorradii Jabuutiyaanka laga kansalay. Muuse Biixi iyo wasiir Kaahin iyo ragga la halmaale oo maxaa la dhahaa Salawagaal iyo rag kaloo fara badan ayaa laga joojiyey inay ku baxaan, iyo rag ganacsato ah oo markaasi jooga gudaha, iyo Ciise Keyd oo wasiirka maxaa la yidhahdaa arrimaha dibadda, waxaasoo dhan waa laga joojiyey baasaboorka Jabuutiyaanka ay ku safri jireen. Marka waxaad dareemaysaa in marka horeba isku dhac uu jiray, isfahan uusan jirin. Dowladda maxaa la Jabuuti waxay ku adkaysanaysaa inay mucaaradka taageeri doonto, hadda wixii ka dambeeyana aysan marnaba taageeri doonin Muuse Biixi, maadaama ay ogaadeen inuu hagardaameeyo ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ogaadeen inuu hagardaameeyo ummadda Jabuuti, dhan walbana uu markaasi ganacsiga iyo isku socodkii Afrika uu kala jarayo, uuna doonayo inuu dekada iyo dhul Soomaaliyeed inuu siiyo dowladda maxaa la yirahdaa Ethiopia, isagoo aqoonsi beena ka Raadinaya aqoonsina aan ka helayn. 4 laad saa wuxuu ku dadaalaa layidhi sidii oo markaas ku qancin lahaa Itoobiyaanka. Hadda ka horna waxaa layidhi waxaa loo soo bandhigay, ma Soomaaliya ku biiraysaa mase Etoobiya? Wuxuu ku adkaystaa layidhi inuu Etoobiya ku biiri doono. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa Jabuuti iyo wadamada kale Soomaaliya iyo wadamada kale Carabta xataa qaarkood waxay leeyihin waa in la taageero Cabdiraxmaan Ciro si arrintan loo soo afjaro. Heerka SSC Khaatumo iyo Somaliland kala gaaran waa la ogyahay, heerka Soomaalida kale iyo maxaa la yirahda Somaliland ay kala gaareen waa la ogyahay. Waxaasoo dhan markaa isku soo wada duubtid iyo Jabuuti oo xaaladda Seelac Lughaya aad uga xun ayadana oo beesha Ciise ay aada u degto, waxaa dareemaysaa in Jabuuti iyo Somaliland ay kala fogaanayaan, nin walba mucaarad Muuse Biixi ku ahna in taageero weyn oo heli doono.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.